Shirkadaha ja ee 1 Ocean, 2 African Express.
Bishii aynu soo dhaafnay 16-keedii ayay ahayd markii guddiga gaarka ee loo magacaabay inay maamulaan arrimaha xajka ay soo saareen shirkadaha ku guuleystay inay daabulaan sanadkan xujayda, iyadoona ay ka mid ahayd shirkadihii ku guuleystay African Airways ayaa waxa ay ku cabanaysaa maadaama ay tartanka si xaq ah ay ugu soo baxday in aan weli loo soo bandhigin qoondadeeda. Maamulka shirkadda African Airways oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo guddigan ay si hoose u hoostegayaan, iyagoona ku dhaliilay in afka baarkii ay ahayd guushii African Airways loogu dhawaaqay tartankii guddiga xujayda ay soo saareen, islamarkaana aan wax dhaqdhaqaaq ah amaba wax miro dhal ah uusan weli kasoo bixin. Sidoo kale maamulka shirkadda African Airways ayaa ugu baaqay in wasaaraddu ay ka dhaweyso warkii ay soo saartay 16-kii bishii hore.
Ku hadlaya shirkadda magaca African Express Airways, shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu da-da waaweyn ee ka shaqeeya dalka Soomaaliyeed una adeega ummadda Soomaaliyeed, waxa aanu cabasho ka nahay warqadda ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee ujeedadeedu tahay bayaanka guddiga kala saaridda shirkadaha usoo tartamaya adeega xajka, taasoo ay ku caddeeyeen in shirkadda African Express darajada ja lagu siiyey qoondada xajka ee shirkadaasi. Haddaba waxaan u caddaynaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran in aanayna soo gaadhinka shirkad ahaan wax qoonda xaj ah oo nala siiyey.
Waxaan ogeysiinayaa madaxda sharafta leh in guddigii loo xilsaaray qaybinta arrintii xajka ay nagu yidhaahdeen qaybtiina African Express Airways waa lidiin siiyey. Ilaa ay haddana annaga wax aan hayno iyo meel aan wax ku sheegno iyo ayaga meelay wax ku sheegaan aysan jirin. Saas aan ku gacmo maran.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.